Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alabaad uga barateen Aagan Boston. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo in la socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya oo sheegtay jabhadda Ola inay ka dishay tiro maleeshiyaad ah oo ilaa 18 ay ku sheegeen, halka jabhaddana ay sheegtay howlgallo ay sameeyeen inay ciidamo badan ku dileen, maxaabiisna ay kusoo furteen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si kumeel gaara u hakisay bixinta fiisayaasha cumrada, dalxiiska iyo ganacsiga iyo booqashooyinku ay markaa heli jireen muwaadiniin ka soo jeeda 14 dal oo Etoobiya ka mid tahay. Iiraan iyo Maraykanka oo qarka u saaran ay foodda isadaraan kadib diyaargarow xooggan iyo hadallo dhiilo colaadeed xambaarsan oo Washington iyo Tehraan ay hawada isu marinayaan. Iyo shacabka Burkina Faso oo wacad ku maray inay cadowga ka difaacayaan madaxweynahooda wadaniga oo muddo dalkiisa muddada kooban dalkiisa wax badan uga qabtay, iyo qodobo kale. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa sheegtay inay howlgal ku dishay xubin sare oo ka tirsan jabhadda Oromada ee Ola. Wasaaradda gaashaandhigga qoraal ay barteeda Facebooka soo dhigtay waxay ku sheegtay inay dileen oo magaciisu markaasi ay ku sheegeen Shore, uu ahaa xubin si weyn markaa ugu dhow taliyaha ciidamada Ola ee Jalmaro loo yaqaano. Ninkan ee wasaaraddu sheegtay inay dishay ayaa jabhadda Ola uga qayb galay wadahadalladii dowladda iyo jabhadda ku dhex maray dalka Tanzania. Shore oo ay wasaaraddu sheegtay isaga oo mooto saaran oo bariga Wallaga meel ka mid ah si dhumaalaysi ah ku maraya inay xogtiisa heleen, kadibna ciidamada isaga iyo weliba dableydii la socotay ay tallaabo ka qaadeen. Taliska galbeed ee ciidamada qarankana waxay sheegeen howlgal ay ka fuliyeen galbeedka Shawa inay ku dileen 14 maleeshiyaada oo Oola ka tirsan, jabhaddana ay awood u lahayn inay ciidamada qaranka u babacdhigaan. Dhinac kale, jabhadda Oola dhankeeda waxay sheegtay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey howlgallo ay fuliyeen inay ku dileen in ka badan 270 askari oo kuwa dowladda ah iyo 180 ay dhaawaceen, halka 80 maxbuusna ay xoog kusoo furteen. Wararka labada dhinaca ka soo baxaya ayaana muujinaya inay weli deegaanka Oromada ka socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Oromada ee Oola. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si kumeel gaara u hakisay bixinta fiisayaasha cumrada, dalxiiska, ganacsiga iyo weliba booqashada qoysaska ee ay heli jireen muwaadiniin ka soo jeeda 14 waddan. Waddamadaasi oo kala Algeria, Bangladesh, Masar, Etoobiya, Hindiya, Indonesia, Ciraaq, Urdun, Morocco, Nigeria, Bakistan, Sudan, Tunisia, Tunis iyo weliba dalka Yemen. Go'aankan ayaa si gaara u saameynaya dadka ka soo jeeda dalalkan, kuwaas oo hadda laga xanibay helista dalkugalka noocyadaasi marka laga reebo fiisaha xajka. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in tallaabadani looga gol leeyahay sidii loo xakamayn lahaa dad fara badan oo dalka kusoo gala fiisaha ay ka midka yihiin cumrada, kuwaasoo sii jooga dalka gudihiisa, kadibna gaar ahaana magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina ilaa laga gaadhayo xilliga xajka, si ay markaasi uga faa'iidaystaan gudashada xajka iyagoo u maraya waddo aan sharci ahayn. Arrintani, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, waxay dhalisay tiro markaasi xaddhaaf oo xujeey ah marka la gaadho wakhtiga xajka, taasoo keentay culays badan oo ku yimaada maamulka xajka iyo adeegyada looga talagalay xujayda rasmiga. Sacuudiga ayaa ka walaacsan markaasi badbaadada iyo weliba habsami u socodka howlaha xajka, isagoo doonaya in la ilaaliyo nidaamka diiwaangelinta xujayda, islamarkaana la hubiyo in qof kasta oo xajinaya uu si rasmi ah u maray habraaca saxda ah ee fiisaha xajka. Boqortooyadu waxay tilmaantay in 14ka waddan ee lagu beegsaday xayiraadani ay yihiin kuwa muwaadiniintooda ugu badan ee si aan markaa habraaca xajka waafaqsanayn u adeegsada fiisayaasha kale si ay uga xajiyaan dalka gudihiisa. Go'aankan ayaa imanaya iyadoo boqortooyadu sii xoojinayso cadaaladda lagu hagaajin dadaalada aandhahda lagu hagaajinayo nidaamka xajka, kor loogu qaadayo ammaanka iyo ilaalinta adeegyada loo diyaariyey malaayiinta xujayda oo sanad kasta u timaado gudashada waajibaadka diimeed ee xajka. Shacabka Burkina Faso ayaa wacad ku maray inay ilaalinayaan madaxweynahooda daacadda oo in ka badan 20 jeer iskuday dil iyo afgembi ka badbaaday. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo 2 sano oo bilooyin markaasi ay weheliyaan talada dalkaasi haya wuxuu sameeyey isbeddel dunida oo dhan ay hadal hayso, inta samaha jecelna ay si aad ah u bogaadinayaan. Wuxuuna qaaday tallaabooyin horumarneed iyo mid uu dalkiisa kaga xoroobayo faragelinta shisheeye, khayraadka dalka uu leeyahayna uu muwaadiniinta dalkaasi uga faa'iideynayo.
Traore muddada yar uu xilka hayay, isbedelada uu ku dhaqaaqay ma ahayn kuwo caqabad la'aan ama caqabad ay ka marnayd, wuxuuna la kulmay caqabado aad u badan oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 20 shirqool oo markaasi iskuday dil iyo weliba in lagu afgembiyo markaasi loo diyaariyey ama loo maleegay. 19 ka mid ah shirqoolladaasina la sheegay in ay dowladda Faransiiska soo mareegtay, iyadoo ciidan iyo dad calooshoodu shaqaystayaal adeegsanayso. Iskudayga ugu dambeeyey oo Traore lagu qaadayna waxay ahayd dad ka badan 113 qof oo dadka dalkaasi Burkina Faso u dhashay ah, uu ku jiro madaxweynihii hore ee Burkina Faso oo dalka dibaddiisa ku sugan, inay qorshe maleegayeen. Dadkaasina oo laamaha amniga Burkina Faso intooda badan ay qabteen, xogtoodana ay shacabka la wadaageen. Waxay sidoo kale qorsheynayeen shirqool kale oo toddobaadyada soo socda ay sameeyaan, oo markii dambena fashilmay, shirqoolkoodiina uu ugu horreeyin oo ay markaasi madaxweyne Traore la damacsanaayeen. Shacabka dalka Burkina Faso oo si weyn uga carooday khiyaanada ay ku dhaqaaqeen 113-ka qof oo isugu jira madaxweynihii hore, wasiiro, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, wariyaal, shaqaale hay-adeed oo samafal ah iyo weliba maalqabeenno, shirqoolka ugu dambeeyey madaxweyne Traore inay dilaan ama afgambiyaan oo fashilmayna aad ayay usoo dhoweeyeen uguna farxeen. Dowladda markii ay ka salgaartay dadkaasi intooda badan ay xabsi u taxawday. Shacabkuna waxay sheegeen dadkaasi khiyaamada qaran ay ku dhaqaaqeen oo cadowga u adeegaya, xataa haddii ay dowladda cafiso, inay shacab ahaan iyagu ayna cafinayn oo tallaabo dembiga ay galeen u qalanta ay ka qaadayaan, waa haddii hadda ay dowladda soo cafisee. Shacabka waddankaasi, gaar ahaan dhallinyaradana, waxay bilaabeen meel kasta uu madaxweynaha ku sugan yahay amaba uu marayo inay si isxilqaan ah amnigiisa u ilaaliyaan, iyadoo ay jirin cid u dirtay. Balse Traore isbeddelka iyo wadaniyadda muuqata ama uu la yimid ay markaasi ku taageerayaan. Dhalinyaro badan oo ay ka mid yihiin ardayda jaamacadahana waxaa ka dhigta waxay markaasi bilaabeen inay ciidamada ku biiraan si iskooda ay u garab istaagaan dowladda Burkina Faso iyo hogaamiye Traore isbeddelka uu la yimid. Tallaabooyinka ugu dambeeyey oo caalamka ka yaabiyey oo Ibraahim Traore oo madaxweynaha Burkina Faso uu qaaday waxaa ka mid ahaa hooyo kasta oo mulaysa adeega caafimaad oo la siinayo in bilaash looga dhigo oo wax lacag aan laga qaadin, ardayda jaamacadaha wax ka bartana bil walba $160 in la siinayo intay jaamacadaha ka dhammaynayaan. Wuxuuna sidoo kale u ballanqaaday arday kasta oo jaamacad soo dhammeeya shaqo inuu isagu markaasi siinayo. Mashaariicda dhismaha waddooyinkana wuxuu ku wareejiyey shirkad dhisme oo ay markaasi ciidamada hoos tago oo isaga si toosa u maamulo. Sacuudi Carabiya oo Traore ku wareegelisay inay doonayso 200 oo masjid inay u dhisto, wuxuu uga jawaabay dalkiisu baahi masjid inuu markaa ka jirin ama uu u qabin, baahidiisa ugu weyn ay tahay biyo, caafimaad, waddo iyo waxbarasho. Haddii ay ka caawinayaan uu soo dhoweynayo, haddii kale uu masaajidta waqti xaadirkan u baahneen. Ibraahim Traore oo da'diisu 40 jir ay markaasi gaadhin oo wacdaraha ka dhigay dalka Burkina Faso 2 sano uu xilka hayay, wuxuu si weyn markaa u muujiyey madaxda qaaradda Afrika oo 20 ilaa iyo 40 sano madaxtooyada iska dhex hurda oo shisheeyaha u adeega, dalkoodana wax horumar aan markaasi gaarsiinin, ceebahooda inay si aada u muuqato. Warbaahinta caalamka waxay si weyn u hadalhayaan Iiraan iyo Maraykanka inuu dagaal ka dhex qarxi karo, inay markaasi qarka u saaran tahay ayna suuragal tahay. Barnaamijka nuclearka Iiraan oo muddaxileedkii hore Trump uu ku guuldaraystay inuu xal u helo ayaa la moodaa inuu hadda xoog xeelad, xoog iyo xoolad waxay ahaataba meel uu u marabo marka uu barnaamijkaasi soo afjarayo. Maraykanka iyo xulafadiisa oo cabsi aad u weyn ka qaba inay Iiraan hubka nuclearka samaysato waxay marar badan Tehraan uga baaqeen inay miiska wadahadalka usoo laabato, balse Iiraan baaqa reer galbeedka dhag jalaq umayna siinin. Trump oo siyaasaddiisu tahay wax weliba in xoogga lagu meelmariyo, wuxuu isu diyaarinayaa Iiraan inuu weeraro si barnaamijkeeda nuclearka meesha uga baxo. Wuxuuna sheegay Iiraan waan gubaynaa, marnaba raalli kama noqonayno annaga oo arkayna in ay yeelato hubka nuclearka. Haddaba hadalka Trump ka soo yeeray kadib, labada dhinacba, waa Tehraan iyo Washington, waxay bilaabeen diyaar garow dagaal. Ruushkana wuxuu sheegay Washington inay tidhaahdo Iiraan waan weeraraya ama waan gubayaa inuu khalad yahay, isagoo ku hanjabay Maraykanka iyo xulafadiisa inay Iiraan taaban karin, halka Iiraanna ay sheegtay haddii uu Maraykanka isku dayo inuu Tehraan soo weeraro, danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan ay weerarayso. Maraykanka maraakiibta diyaaradaha qaada wuxuu u soo dhoweeyey Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika waddamo ku yaala, halka Iiraanna gantaalaheeda riddada dheer oo dhufaysa dhulka hoostiisa ku rakibnaa ama ku kaydsanaa ay soo saartay kuna rakibtay goobihii ku habboonaa, iyadoo gantaal kasta ku aadisay halka bartilmaameedka u ah oo danaha Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka dhow yihiin. Falanqeeyaasha arrimaha dagaalkana waxay sheegeen haddii ay dhacdo inay labadaasi dal dagaalamaan, dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaalka ugu halista badan oo dunida ka dhaca. Iiraan waxay garwaaqsatay cadaadiska iyo hanjabaadaha had iyo jeer Uga yimaada dhanka Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka oo Israa'iil ba ay ka mid tahay, waddada keliya ay markaa uga bixi karto inuu yahay in ay samaysato hubka nuclearka. Marar badanna waxaa la sheegay Tehraan si qarsoodi ah inay u samaysanayso hubka nuclearka, meel fiicanna ay wax u marayaan, inkastoo Iiraan ay horay u sheegtay barnaamijkeeda nuclearka inay tamar u isticmaalayso. Hase yeeshee, hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil markii ay soo noqnoqdeen maalmahani, waxa ay markaas Tehraan ka dhawaajinaysa inay hubka nuclearka samaysanayso oo lagu qasbayo inay samaysashada hubkaasi ay ku dhaqaaqdo. Iiraan oo dhowaan soo bandhigtay kaydka gantaalaha dhulka hoostiisa waxay sheegtay kaydkaasi haddii ay toddobaad walba qayb kaydka ka mid ay soo dhigto, muddo 2 sana inuusan dhammaanayn, taasoo loo fasirtay inay hub aad u badan iyo kayd aad u badan oo gantaalaha ay leedahay. Iiraan oo dhanka gantaalaha riddada dheer ku horumarsan waxay leedahay gantaalo ay riddadoodu gaarayso 2000 oo kilomitir iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ilaa iyo 4000 oo kilomitir duuli kara. Iiraan haddii lasoo weeraro, waxay sheegtay in ay u kala duwaneen markaas saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo Israa'iil, dhammaantoodna ay beegsanayso, taasina ay dagaal ka dhex qarxin karto ama ay ka dhex abuuri karto Iiraan iyo gaashaanbuurta NATO. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Saaxil ay markaasi militariga maamulaan iyo dowladda Algeria ayaa sii xumaaday kadib markii dalka Mali, Nigeria iyo Burkina Faso ay ku dhawaaqeen inay si wada jira u wacdeen safiiradoodii ku sugnaa magaalada Algiers, kadib markii Mali ay ku eedeysay Algeria in ay markaas soo riday mid ka mid ah diyaaradahooda nooca aan duuliyaha lahayn ee drones bishii Maarso ee dhammaaday. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ay saddexdaasi dal si wada jira u soo saareen, in diyaaradda drone oo ay Maali leedahay oo aan markaasi hawadeeda ka bixin, hawada Maali aan ka bixin, lagaga soo riday, waxayna markaasi si cad ugu eedeeyeen ciidamada Algeria inay si kas ah ay u maageen ama u beegsadeen diyaaraddaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maali ayaa sheegtay in ay xaqiijiyeen in diyaaradda lagu soo riday weerar qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada Algeria, waa ciidamada cirke. Diyaaradda la burburiyey ayaa la sheegay hadhaaga burburkeeda in laga helay meel 9.5 kilomitir u jirta xadka gudaha oo isla gudaha dalka Mali. Maalin falkaasina waxay ku tilmaameen, Mali waxay ku tilmaamtay gardarro aan horay loo arag. Saddexda dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga militariga ee gobolka Saaxil oo ay dhiseen kadib markii ay ka baxeen ururo ay ku midaysnaayeen dalal reer galbeed iyo kuwa Midowga Afrika ayaa sheegaya in safarkoodu ama safiiradoodu Algeria u joogay ay u yeerteen. Dowladda Algeria weli kama aysan hadal go'aanka saddexdaasi dal ee ay markaasi safiiradoodu ay sida wadajirka ugu yeerteen. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan kala shakiga iyo weliba khilaafyo siyaasadeed oo ka dhex aaloosan Algeria iyo dalalka Saaxil ee uu militariga hadda maamulo, kuwaasoo markaasi xiriir ay reer galbeedku la leeyihiin si weyn hoos uga dhacay tan iyo afgembigii militari ee markaasi ka dhacay caasimadaha saddexda dalalkaasi ee sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale xusud mudan in dhacdadani diyaaradda droneska ay qayb ka tahay xiisad u muuqata mid sii kordhaysa oo ka dhalatay taageerada ay Turkiga siiso dowladda Mali, iyadoo warbixinno ay soo jeedinayso in diyaaradda lasoo riday ay ahayd nooca Bayraktar TB2 oo ah drone amaba diyaaradan duuliya lahayn oo kuwa dagaalka oo Turkigu soo saaro. Dhacdadan cusub ayaa u muuqata mid sii kala fogeynaysa ama sii kala fogeyn karta xiriirka Algeria iyo saaxiibada cusub ee markaasi gobolka Saaxil ee iskaashigu ka dhexeeyo, halkaas oo isbeddel xoogan uu ka socdo dhinaca siyaasadda, amniga iyo xiriirka caalamka. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargalaan. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi la socodsiin waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.